Akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, haatanna waxaannu gudagelaynaa qaybihii kale ee barnaamijka maanta aan idinku talagalnay. Sida aad la socotaan, toddobaadkan waxa ay ahayd maalmo farxad leh oo gebi ahaanba dunida Islaamka meel kasta oo ay dadka muslimiintu ku dhaqan yihiin looga dabaaldegayay munaasabadda ciidda. Qaybteenna dambe ee barnaamijka ayaannu gebi ahaanba ku falanqayn doonnaa munaasabadda ciidda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota siday ugu damaashaadeen, islamarkaasina ay munaasabaddaas farxaddeeda isula wadaageen, haddii ay yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Minnesota iyo weliba haddii ay salaami lahaayeen asxaabtooda meel kastoo ay dunida ka joogto. Sida aad u jeedaanna, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Minneapolis, halka loo yaqaano Convention Centerka amaba hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Minneapolis, oo ay alaaba ka dhacaan munaasabadaha loogu talagalay hadba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolkani inay isku wax wadaagaan. Hase ahaatee, munaasabaddan ciidda oo aad u ballaarnayd, islamarkaasina dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliya ay ka soo qayb galeen, ayaa saaka aroortii hore waxaa isku soo baxay dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo raxan raxan u soconayay, islamarkaasina isugu damaashaadayay isuna salaamayay munaasabadda ciidda. Hoolka lagu qabanayay salaada ciidda ayaa waxaad ka garanaysaa inuu ahaa mid aad u baaxad weyn, islamarkaasina ay camireen dhammaantiisba inta uu baaxad la ekaa dadweynihii Islaamka halkaa iskugu yimid, oo ay weliba ugu badnaayeen dadka Soomaalida. Salaaddii oo halkaa lagu dukanayay ayaa waxaad mooddaa in takbiirta la isula jiibinayay si aad u qurux badan, oo dhinac kasta oo aad ka marayso halkaasi maqalka dhagahaaga ay soo jiidanaysay. Sidoo kale, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyagu waxaad mooddaa xilligan inuu ka duwanaa ciidihii hore ay ciidi jireen, waxa ayna u soo ciidan ugu soo ciid tegayeen si ka duwan sidii hore, maadaama ay cimiladu aad u wanaagsanayd. Waxaad arkaysaan sida idiin muuqataba dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo raxan raxan u soconaya, islamarkaasina isgacan qaadaya oo aad ugu faraxsan munaasabadda ciidda. Shaki kuma jiro inay tahay maalin farxad leh, islamarkaasina dadku ay aad iyo aad ugu damaashaadeen, islamarkaana ay sidaasi lamida isku farxadgeliyeen. Haddaba waxaan gudagelaynaa barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay dadweynihii halka aan kula kulannay, oo aan filayo inuu xiise gaara leeyahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله
الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
يا أرحم الراحمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Wakhtiyahow walaaciyo welwel sii kordhaya, wakhtiyahow wacdarihiiyo waayaha xambaarsani, wakhtiyahow wanaaggiyo samaha laga wareegtaa, wakhtiyahow wixii jira waxa maqani dhaamaan, wakhtiyahow wadaadkii hoobiyaha walhinayaa, wakhtiyahow waddanigii dabadaha walhanayaa, weynaha Ilaah baa ani iga wakiiloo isma weheshan karaynee waanaan ku farayaa. Inkast waa weel adduunyadu wax ku shubay isleedoon weligiiba buuxsamin, ninku waari doonana weynaha Ilaahay wacdigiisa kuma qorin. Inkastood wisi khaduun wax kastaba ka leedahay oo aad wiilal badantoo dadku wadarku jecel yahay, marka mawdku kuu waca wax ku raacayaa jirin. Ninka kuugu wacan baa iil weyn intuu qodo waqal ciida kugu roga. Waxa kaa horreeyaana waa weynaha Ilaahay oo aad wacad lahaydeen. Waxaan waanadaydii dana waayo sheeggii wacdigiiyo tusaalihii wadar yahay ku soo xidhay. Weligaa wardiga sido, weysada ha laayicin, waajibaadka faralkiiyo wakhtina yuusan kaa tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatan waxaa dhinaca iga taagan wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii aan kula kulmay xafladdan oo aan filayo maanta inuu aad u damaashaadayo. Waa nin kolley aan si aada isu naqaano, Xasan Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Sheikha, isla markaasina ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyagu maanta iskugu soo damaashaad tag meeshan. Xasan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Mascade, waa ku mahadsan tahay barnaamijka sida munaasabadan ciidan aad u kafargaranaysaan. Marka ciid wanaagsan.
Aad baad u faraxsan tahay, waad dhoola caddaynaysaa kolley adiga iyo carruurtaada maanta waa soo damaashaad tagteen. Bal iiga waran jawiga iyo xaaladda munaasabadda ciidda maanta, dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi hadda waad dareemi kartaa, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Qof walba oo muslin ah wax ay ku abuuran tahay ay tahay inuu maalinta ay tahay maalin qiimo leh oo aan soo gudanay bishii Ramadaan 30-ka beri. Marka maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan ku wada qaadanno oo aan maaragtay ku wada faraxno.
Laakiin soo ku gelin mayso dadka tiradooda markaad aragto dareenkii Soomaaliya iyo farxad iyo raynrayn nin waddankiisii joogo oo kale inaad u ciidayso maanta?
Maantii aad iyo aad, marka aad fiirisid dhinacyadaada Soomaalida, ajnabiga, qof walbo waxaad dareemaysaa inuu muslim badan ku nool yahay waddankan aan ku noolnahay. Marka aad iyo aad ayaanan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta kala qayb galo dhammaan muslimiintan magaaladan aan ku noolnahay.
Ugu dambaynta marka yaad halkan ka salaamaysaa asxaabtaada, qaraabadaada, adigoo fursaddan ciidda ka faa'iidaysanaya?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qaas ahaan familkayga, xaaskayga Idil Axmed Nuur, labadeyda wiil Faysal iyo Yaasiin, iyo dhammaan qaraabadeeda iyo ehelada oo ku wada nool waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, waxaan u malaynayaa inay kaa guddoomeen isla markaasina iyaguna salaantaa la mida ay kuu soo dirayaan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijyadaasi xiisaha badan halka idinkaga imaanayaan waa xarunta Convention Centerka oo aan kula kulmayno dadweynaha Soomaaliyeed iyagu maanta halkan isugu soo damaashaa tegey ee farxadda iyo raynraynta ku jira. Wiil dhallinyaro ah ayaa dhinaca iga taagan oo khamiiska iyo daansha daanshada uu ku jiro, aad dareemaysaa inuu ku faraxsan yahay munaasabadda ciidda. Ee walaal, marka hore ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaan, ciid mubaarak.
Adigoo marka magacaaga ii sheegaya, yaad jeceshahay munaasabaddan ciidda adoo ka faa'iidaysanaya maanta inaad halkan ka salaanto?
Alxamdulilah, horta aad ayaan ugu farxay dadkan aad u badan oo isu soo baxay islaamka ah, weliba Soomaalida walaalahey ah. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu hambalyeynayaa, ciid mubaarakna u leeyahay dhammaan Minneapolis iyo caalamka meesha meel walba ay joogaan insha Allah.
Marka aad baad u mahadsan tahay, adigana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Ma cidaad gaar u salaamayso ood ilowsan tahay ayaa jirta mase intaasi kaaga dhantaa marka?
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa eheladay oo magaaladan ku nool, adeerkay, eedooyinkay, ilmaadeeraday, aad baan u salaamayaa dhammaan, guud ahaanna Soomaalida oo dhan iyo dadka islaamka ah oo ku nool magaalada Minneapolis. Waxaana insha Allahu tacaala gaar ahaan u salaamayaa dadka ehelada Dayax Express oo ah maaragtay business cusub oo magaalada ka furayno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, aad baan u mahadsantihiin idinkoo ah maaragtay.
Waa tahay, kolley waxaan filayaa dhammaan asxaabtaadu inay ka warheli doonaan howlahaaga. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii munaasabadda ciidda.